Waxa uu bilaabay kibir iyo isla weyni, isagoo islamarkaana xaaskiisa yasaya. Inta uu dibadda ku maqnaa, waxa uu soo bartay cabista khamriga iyo dhaqamo aad u xunxun. Waxa uu isla weyniyo kibir ka qaaday maalka iyo xoolaha uu Rabbi siiyey. Haweeneyda waa ay yaabtay, mar walba waxay ku waaninaysaa inuu Rabbigii ka cabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qiso aad la yaabi doonto marka aad dhammaysato. Waxa ay ahayd haweeney diin iyo akhlaaq badan. Waxa ay guursatay nin faqiira kaasoo ay qaraabo ahaayeen. Waxa uu ahaa isaguna nin cibaadiyo Alla ka cabsi badan. Waxa uu ka shaqayn jiray shaqada dirawalnimada. Waxa ay u dhashay wiil iyo gabadh. Qoyskan quruxda badan waxay ku noolaayeen nolol aad u adag. Waxa ayna wajahayeen waxba la'aan iyo baahi aad u badan. Hooyada qiimaha badan waxay ninkeeda la barbaarinaysay ubadkeeda, iyadoo islamarkaana ka soo qaadaysay aabaheed waxa ay ku noolaadaan. Noloshoodu sannadooyin badan waxay wajahayeen nolol aad u cidhiidhiya. Waxaa la soo gaadhay heer uu wiilku waxbarashada ka gaadho dugsiga sare, inantuna waxa ay ku jirtay waxbarashada dugsiga dhexe. Aabbahani waxa uu baxay safar dibadda si uu u soo shaqaysto. Ku dhowaad waxa uu ku maqnaa waddamada dibadda 3 sano iyo dheeraad. Hooyada ubadkeeda waxay ku barbaarisay tarbiya aad u wanaagsan, taasoo Rabbi raalli ka yahay. Waxa ay bartay akhlaaqda mideeda wanaagsan, iyada oo mar walba kula dadaalaysay si ay adduun iyo aakhiraba u liibaanaan, farxadna ay ugu noolaadaan. Hadda wax walba waa isbedeleen, noloshuna noloshii hore ma ahan. Ninkii faqiirka ahaa waxa uu yeeshay maal fara badan, waxa uuna ku soo noqday hoygiisii iyo carruurtiisii. Hooyada iyo ubadkeeduna waxay ku faraxsan yihiin noloshii cidhigaha maadaama ay ka baxeen. Ninkii marka uu ku soo noqday xaafaddiisii, waxa uu la soo baxay dhaqan aan hore looga baran, kaasoo aad u xun. Waxa uu bilaabay kibir iyo isla weyni, isagoo islamarkaana xaaskiisa yasaya. Inta uu dibadda ku maqnaa, waxa uu soo bartay cabista khamriga iyo dhaqamo aad u xunxun. Waxa uu isla weyniyo kibir ka qaaday maalka iyo xoolaha uu Rabbi siiyey. Haweeneyda waa ay yaabtay, mar walba waxay ku waaninaysaa inuu Rabbigii ka cabsado. Mar walba xaaskiisa waxa uu kula dhaqmayay akhlaaq aad u qallafsan, carruurta horteeda ayuuna ku aflagaadeynayay. Haweeneyda samirka iyo dulqaadka badani mar walba waxay ku waaninaysay inuu Alla ka cabsado, waxaanu wadana uu iska daayo, Rabbigiina uu u mahadnaqo maadaama uu xoolo badan helay. Ninkani waxa uu ahaa mar walba mid sikhraansan. Marka ay haweenaydiisu ku tiraahdo Alla ka cabsana, waa uu dilayay, aqalkana waa uu ka eriyey. Marka uu carruurtiisa la gooni noqdana, waxa uu siinayay lacag fara badan, isagoo oo markaana ku dhiirigelinayay in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxa uu ku lahaa, u noolaada si xora sida aniga oo kale. Wax kastoo hooyadiin idku akhridana qalbigiina ka saara. Carruurtu waxay ku jirtaa wakhti dhallinyarnimo, waa wakhtiga la hallayn karo ama la toosin karo. Waxa ay aad uga xumaatay hooyadani akhlaaq xumada iyo dariiqa khaldan uu marinayo ubadkeeda. Waxay u yeedhay wiilkeeda iyadoo qacanta haysa, waxa ayna soo xasuusisay xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa: yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfaduka, ixfad illaaha tajidhu tujaahad, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Wiil yahow, waxaan ku barayaa kelimaad, ilaali awaamirta Rabbigaa, isna waa ku ilaalinayaa. Waxa uu kaa dhowrayaa dhibaatooyin oo dhan. Ilaali awaamirta Rabbigaa, hortaada ayaad ka helaysaa. Haddii aad cid wax weydiisanaysana, Rabbigaa weydiiso. Haddii aad cid kaalmo weydiisanaysana, Allah kaalmo weydiiso. Wiilkii waxa uu ilaaway dardaarankii hooyadii, isaga oo bilaabay nolol mugdi iyo macaasi ka buuxdo. Inantii yaraydna waxay bilowday in ay moobilkeeda ku mashquusho, iyadoo ka mashquushay casharadeedii. Waxay mar walba ahayd mid moobilkeeda ku foorarta. Waxay la sheekaysanaysay wiil uu dhalay aabba maalqabeena, kaasay mar walba wakhtiga ugu bixin jirtay. Waxaa timaaday maalin uu xanuunsaday aabbihii caasiga ahaa. Hooyadii wanaagsani waxay isku diyaarinaysaa si ay dhakhtarka u tagto. Waxay u yeedhay awlaaddeedii, waxayna ku dhahday, kaalaya, waxaynu aadaynaa aabbihiin oo xanuunsanaye. Wiilkii waxa uu dhahay, hooyo, waxaa ii taala howlo fara badan, mana aadi karo aabbe. Sidoo kale inantii waxay dhahday, aniga xitaa waxaan leeyahay ballan, taasoo aan ka daahi karin marnaba, hooyo iga qalee. Hooyadii aad ayay uga xumaatay ubadkii ay ku soo tabacday, diin iyo dadaal ay soo gelisay maanta ay sidaa u hadlayaan.
Qalbiga ayaa aad u xanuunay, waxa ayna la yaabtay dariiqa ay mareen. Inantii waxay u baxday ballantii ay lahayd. Waxa ay aaday wiilka ay inta badan wada sheekaysan jireen. Waxa ay galeen damaashaad iyo jawi kale. Sikadiisa waxa ay u galeen shil baabuur. Nasiib wanaag wax badan ma uusan soo gaadhin. Wiilkii waxay isqabsadeen qoladii taraafikada, waxaanu isku dayaa inuu iska furfuro. Isla markaana waxa uu wacay saaxiibkiis, kaasoo mar walba macaasidii xumaanta ay isku raaci jireen, wax kastoo akhlaaq xumana ay saaxiib ku ahaayeen. Waxa uuna ugu yeedhay si uu gabadha meesha uga kaxeeyo. Wiilkii saaxiibkii waa uu yimaaday, waxa uuna arkay gabadhu in ay tahay walaashii. Isla goobtii markuu yimaaday waxauu bilaabay inuu ooyo. Gabadhan uu rabo inuu meesha ka kaxeeyo isla waa walaashiiba. Aad ayuu la yaabay marka uu walaashii meesha ku arkay. Inantii iyo inankii ooyin ayay bilaabeen, waxayna ogaadeen in ay ku jiraan nolol hallaysan, in ay aabbahood dhahaan, "Aabbo, waadna lumisay, dariiqii saxdahaana waad naga jeedisay, Allaha kuu dembi dhaafo. Waxaad nagu noqotay aabba xun, waxa aadna noqotay shayddaan naga halleeyay waddadii xaqa ahayd." Waxa ayna bilaabeen in ay rabbigooda u toobad keenaan. Waxa ayna dib u xasuusteen akhlaaqdii wanaagsanayd, diintii iyo tarbiyadii lagu soo tarbiyeeyey. Gabadhii wanaagsanayd waxay aaday dhakhtarkii, waxayna u sheegtay in wiilkeedii iyo inantaydiiba ay diideen si ay u soo booqdaan aabbahood. Aabbihii aad ayuu u xanaaqay, waa uuna ka xumaaday. Haweenaydii akhlaaqdii diinta u saaxiibka ahayd waxay bilowday in ay tukato, rabbigeed ayay bariday. Aabbihii caasigahaa aad ayuu u xanaaqsan yahay, haweenaydiina waa ay dejinaysaa, waxayna ku tiri hawarwarin. Waxayna soo xasuusay xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa ida istawdaca Allaha shay-an xafida. Haddii aad shay Allah ku aaminto waa uu dhowrayaa, waana uu ilaalinayaa. Hana ka warwarin awlaaddeenna, waxaan ku aaminay Rabbi. Wiilkii iyo inantii waxay yimaadeen dhakhtarka iyagoo ooyaya, waxayna ka dalbeen hooyadooda inay iska cafiso. Aabbihii waa uu soo kacay, waxauna dhahay, "Dhammaantiin iska kii cafiya, anaa khaladka oo dhan iska lahaaye." Qisadeenna maanta halkaas ayaan ku daynaynaa. Haddii aad waxuun ka faa'iiday muuqaalka, leegta hala dhaafin, una sii gudba asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale.